Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, ayaa saacadihii la soo dhaafay kulan la qaatay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka isimada maamulka SSC Khaatumo. Kulanka uu la qaatay odayaasha dhaqanka ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa diiradda waxaa lagu saaray nabadda iyo sidoo kale dib u dhiska dalka iyo sidoo kale geedi socodka nabadda ee deegaanada maamulka SSC Khaatumo. Ra-isul wasaaraha Soomaaliya ayaa isimada ka dhageystay dib u dhiska dalka warbixino ku aadan iyo sidii maamulka SSC Khaatumo loogu hirgelin lahaa hay-adaha kala duwan ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in bulshada ku dhaqan deegaanada SSC Khaatumo la gaarsiin doono adeegyada muhiimka ah ee dowliga. Waxaanu sheegay in taasi muhiim ay tahay, islamarkaana Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ay ku dadaaleyso arrimahaasi. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa odayaasha isimada dhaqanka ugu mahadceliyey doorka ay ka qaateen nabadda iyo sidoo kale mideynta ummadda Soomaaliyeed, isagoona sheegay in xukuumadda Soomaaliya ay ka go-an tahay xoojinta midnimada ummadda Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha ayaa isimada u jeediyey inay ka shaqeeyaan nabadda iyo sidoo kale dib u dhiska deegaanada maamulka SSC Khaatumo, isagoona sheegay in uu ka shaqayn doono sidii maxaabiis u xiran maamulka SSC Khaatumo, islamarkaana kasoo jeeda deegaanada maamulka Somaliland, dib loogu wareejin lahaa maamulka Somaliland, kuwaas oo maamulka SSC Khaatumo uu ku qabtay dagaal ka dhacay magaalada Laascaanood, kaasoo dhex maray ciidamada SSC Khaatumo iyo sidoo kale kuwa maamulka Somaliland. Waxaa la filayaa in maanta ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Xamse Cabdi Barre, uu dhagax dhig uu ku sameeyo xarun cusub oo madaxtooyada maamulka SSC Khaatumo ah, isagoona xaruntaasi dhagax dhigi doona ra-isul wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaa la filayaa in sidoo kale ra-isul wasaaraha kulamadan uu sii wado, islamarkaana qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan maamulka SSC Khaatumo kulamo kala duwan uu la qaato, kuwaasoo looga hadlayo arrimaha ku aadan sidii xal looga gaari lahaa colaadaha ka jira deegaanadaasi iyo sidii nabad waata deegaanadaasi loogu soo dabaali lahaa. Ra-isul wasaaraha ayaa ka shaqeynaya sidii iskugu soo dhoweyn lahaa maamulka SSC Khaatumo oo dagaal la galay maamulka Somaliland, islamarkaana nabad waarta loogu heli lahaa deegaanada maamulka SSC Khaatumo. Waxaana Nugdi Shardi, halkan waa Dulsar TV, Muqdisho.